Qaaliladan oo naag gus ku masayrtay, qaaliladan oo gus ku masayrto, cidhifka haysata, guska raagay, guska raagay, qaaliladan oo gus ku masayrtaad la masayrteen, hooyadii siilka ka wasay. Qaaliladan oo gus madaxa haysata ayaad idinkuna madaxa daba haysataan. Ha idin wada wasada idinka, Raaga ha idin wada waso, Baakistaanigu idinka ha idin wada waso, hooyadii siilka ka wase. Kaasaad inan yaroo cadrada aad leedihiin, inan yaroo caara aad leedihiin. Maxaa looga hadlay oo maxaa loo falanqeeyey? Ma hooyadiin baa TikTok leh? TikTok annagaa leh, annagaa falanqayna, annagaana ka jaasna, annagaana ka dhaantayna. Hooyadiin afka ka wase. Kaasaad idinkoo fanaaniina doonaysaan inaad dadka afka la soo gashaan. Naa fanaaniintu TikTok dhuumashay ku joogaan. Hooyadiin wase, idinkuna daasad baad la joogtaan. Naagta Xamda Bilow markii lagu yidhi dhalmalaan baa lagu caayay naagtan qaaliladan, waanu la wada murugoonnay. Waa isku soo beertay, inan yar buu Ilaahay siiyey. Markay isku beertay dee ilaan dib u dhali maysa, waa cajuusadaasa. Wuu ka tegey. Markuu ka tegay dee maskaxdeedii baa la qaaday. Waa qaaliladan, maskaxdeedii baa la qaaday. Huf! Markaasay leedahay Raaga bahalkiisa. Bal naag ninkeedii una soo hadlin oo iyadii soo hadlaysa. Naagta nin baa wasay, dee adumaad wasina, hooyada iyo hooyadeed baa wasa dhila yahayn. Say sharciga u yaqaanaan dadkan? Say digir iyo naa ayay maskaxda xidhan tahay hooyadoodu soo say sharciga u yaqaanaan? Isku meel baad ku barjaysaan, laba naagood oo walaala ah oo meel ku wada tumanaya. Labadiinaa la arkay, Xamda Bilan iyo Bilkhayr baa la arkay, Xamda Bilan iyo Bilkhayr baa la arkay, laba naagood oo labada heesoodoo loo dhiiba lagu wada wasayo, lagu wada wasayo. Laba dhilaa tihiin, laba sharmuutaa tihiin, laba qaxbadood baa tihiin. Labada naagoode waxaa tihiin tumasho meel kasta u soo maray. Waa labadii layidhi tukaanyo sokorta iyo sabiibka gadaasixiyo weyshu ma isku sixirba, calaashaan tayar iyo taweyn ma isku sixirba, dadkii la yidhi baa tihiin. Oo iyadaa nasab dhibanta ka haddana markii lagu soo beeray ilmihii yaraa uu u kobcayna ay tiri waxaana sheegayn uur baan leeyahay, khayr baa khayr. Nicima la yidhaa anuu golofisantaan xidho wax le xagga xishooda ma jirta. Siilka hooyada ma shicirada ka xiiraya. Nicima la yidhaa aniga. Dad aan ogeyn baa idin soo lugooya. Anu fanaanad ma qoro, siilka hooyadeed ma qoro, shicirada hooyadiin ma qoro, kii nii timaha lahaa ma qoro, kii nii afka bakhaara lahaa ma qoro. Anuu Nicima la yidhaa, shaashadaa laga qaraaca jacayl. Hallow, may maqlaysaa? Naagta ha loo duubo la yidhaaha Bilkhayr ee Xaydara qabo. Naagtii waxaa lahayd hal heesa uu Xaydara kuu dhiibay lagugu wasay baad ahayd. Ma adigu Xaydara hal heesa ayuu kugu wasay? Hal heesaa laydinku guursadaa, hal heesoo laydin dhibaa laydinku wasaa, hal heesoo laydin soo maxay intay laydinka duubay baa laydinku wasaa. Ma idinkaa fanaaniina? Hooyadii nin qabiilka iyo fanka aan kala garanayn wasa. Haddaydan qabiil ku soconayaa Xamda Bilan iyo walaasheed, haddayna qabiil ku socon ma inan yar ba usoo jawaabi lahaayeen. Inan yar oo ilmo maxay tay qadar Rabbi ku dhacday oo ilmo lagu dafray ayay maxay tay soo jawaabi lahaayeen. Hooyadiin baa dhurbaaxada ku kacsataa, hooyadiin baa dhurbaaxada ku kacsan jirtay. Saa marka loo dhurbaaxa la gelin jiray. Dhilooyin baa tihiin labadiinima, fanaaniin ma tihiin. Qabiil baad ka jawaabtaan, qabiil baad ku dhex jirtaan, qurun baad ku dhex jirtaan. Fanaaniin ma tihiin, fanaaniin ma matashaan. Fankiina cidda dhegaysatay iyo idinkaba nacala ku taa. Naagta Xamda Bilan inay fanaanad ahayn baan kuu sheegaya. Qofka soo qaata heesteeda way isku soo garab dhejisaa. Waad mahadsantahay, thank you haddaad heestayda kusoo isku soo maxay tay duubtay. Qofka heesteeda isku soo duuba weligay ma arag fanaaniin reerkayaga ah oo qof heestiisa soo qaatay qiimaynaya. Noloshayda ma arkin, noloshayda ma arkin fanaanad reerka iyaga ah ama fanaanad Dir ama Daarood ama Hawiyaha kale ah oo weligay ma arag intay hees la soo qaaday isku soo garab dhejisa, waad mahadsan tahay, thank you, heestaydii baad soo qaadatay. Nama fanaaniin baa tihiin, gidaafada digaagada baalaha laga rifaa tihiin. Xamda Bilan, adaa kula hadlayaa, walaasha ha ii soo dirin oo xagga dambe ha iska marinne, walaashaa ha ii soo dirinne, adigu soo hadal. Hooyadaadii ilkaha jaadku ka mariyey wase, ilkahaaga jaad baa mariyey. Naya, Hargeysaad jaad u doonatay oo tumasho u tagtay oo Booramaad u tagtay. Naya, fanaaniintii kale intay ku diidan heesanta kula doqodan Mursal Muuse laguu bariyey markaad soo caanbixi weyday naa Turkay tagtay. Halow Xamda ilka qarash, Xamda ilkala, naya Xamda Bilan intaad tagtay maxay haytay Turkay? Hala Turkay baad tagtay oo tumasho u tagtay, waad soo caanbixi weyday. Waxaad tagtay gobolada Soomaaliya oo dhan, waad soo caanbixi weyday. Mursal Muuse cimrigiisaa la hadaaya markaad la soo heestadii cidi ku dhegaysatay. Hooyadaa nasab dhibanta ka wase. Naani nicimalena naag kor u kaadidaana naag dadka baqata ma yihi. Markaas naagta xidigta Jarmalka hooyaday leeg, adigaa hooyaday iyo hooyadeedba ka weyno ilaa dowladdii Siyaad Barre ka tumanayay.
Adigaa hooyaday iyo hooyadeedba ka weyn. Labadiinuba laba dhilaa tihiin. Isku kolay baa laydinku wasaa, isku meel baad ku barjaysaan. Laba naagood oo walaala ah oo meel ku wada tumanaya labadiinaa la arkay. Xamda Bilan iyo Bilkhayr baa la arkay. Xamda Bilan iyo Bilkhayr baa la arkay. Laba naagood oo labada heesoodoo loo dhiiba lagu wada wasayo, lagu wada wasayo. Laba dhilaa tihiin, laba sharmuutaa tihiin, laba qaxbadood baa tihiin. Labada naagoode waxaa tihiin tumasho meel kasta u soo maray. Waa labadii layidhi tukaanyo sokorta iyo sabiibka gadaasix iyo weyshu ma isku sixirba, calaashaan tayar iyo taweyn ma isku sixirba dadkii la yidhi baa tihiin. Oo iyadaa nasab dhibanta ka wasay. Niciimaad soo raadsanaysaa. Naagta xidigta Jarmalka la yiri ayaa maxay haytay naga hadashay. Idinkuba qabiil waad ka hadlayseen, sababta looga hadli waayo maxay tahay? Qadiyad baa idin haysay, qaaliladan baad u hiilinaysiin, gus baad u barooranaysaan, 90-kaba gus baad u barooranaysaan. Naagta madhalayska ilmaha lagu soo biray, qaaliladan baad u hiilinaysiin. Madhalayska ilmaha lagu soo biiray, lagu soo beeray, maxay haytay Bilkhayrna waa madhalayska, madhalayskiisii hadda ilma lagu soo beeray intay dhali weyday. Naagta uskageeda aqalkeeda laga sheekeeyey. Naana ree waqooyi baanu nahay, guryaha iyagu waa nadiif. Naa ragga iyagu uunsi bay yaqaanaan, naa ragga iyagu waxay yaqaanaan shaxshax iyo naag udgoon. Uskag buu Xaydar intuu uga tegay uu kol u furay, mar labaad loogu soo celiyey. Uskag safan jikadeeda markay filka ku duubaysay sidaa u egayd yaa arkay. Naa Bilkhayr intaad maanta hadashaa maadiga uskagaaga baa uskag dhaafay. Hablihii ree waqooyigee kula joogay, hablihii ree waqooyigee kula joogay baa aqalkaagii uruga tegey. Bilkhayr maada hadli karaa? Hablihii ree waqooyigee kula joogay baa aqalkaaga uskag uga tegey. Uskag baa looga tegay aqalkaaga hablihii ree waqooyigee kula joogay. Annagu ree waqooyi nadiif, dushayadaa laga subkadaa hooyadaa wase. Markaasaad idinkuna wejiga maydhaan, cagahana safan idinka dilaacay. Ma idinka hadli karaa? Cagaha safan baa idinka dilaacay. Naa shaashada noo qaraac, naclaa shidaan ku yaala 100 gaadhsiiya. Maxaa qaldan dee? Shaashada qaraaca. Naa lugaha intaad maxay tahay lugaha safan idinka dilaacay baad maxay tahay wejigana fool dhaqataan. Urtiinnii ayuu Xaydare kaaga tegay oo mar lagugu soo celiyey. Markaad dhali weyday baa ilmo lagugu soo beeray. Ma dhalays fooqal, ma dhalays. Markaad dhali weydina waad gabowdayo, makaankiiba ayaa idin oodmaye, dad baad habra ku caayaysaa. Na alxamdulilah, annagu waanu ogolna haddaanu yaryihiin, haddaanu weynahay, dadkaa doobiyaanu nahay. Doobiya af Soomaaligaad bac laydinku xidhxidhay oo laydin daymiyey. Af Soomaaligaa laydin daymiyey. Halow Bilkhayr iyo Xamda Bilan, hooyadiinni ilkaha jajabnayd wase. Bal shawladayda soo kulaale, hooyadiinba siilkeedii baad wasiisiiday. Walaashay baan u soo jawaabaya, walaashaa siilkeedaad ka dhex arkaysaa. Xamdi Bilan oo ilka jajaban naya ina yar buu hanjabaysay kulahayd Boosaasaan ugu tegaya. Ma siilka hooyaed baa Boosaaso leh mise markii tumashada lagu soo dhaweeyey? Naya waa adigii Boosaaso markaa tagtay ku tumanayay huteelada, adigoo bigwaclaynaya la keenaya, bigwaclaynaya, bigwac bigwacda adoo haya Xamda Bilan ayaa lagu keenaya. Naya Turkay markaa tagtay adigoo tumanaya ayaa lagu keenaya, adigoo tumanaya oo bigwac bigwacda haya ayaa lagu keenaya. Niximaa la dhaa naagtan? Naag kabteedu idin gasha ma nihi. Naag baa isqarinaysa 90 sano oo maadartin halkaasaan keena. Idinkana idinkoo bigoclaynaya ninka ree qoodha farasta, ree Maxamed, ree Maxamed, wiilka riixay ree Maxamed. Xamda Bilan markaa tumashada tagtay yuu ahaa Mursal. Markaa tumashada tagtay wiilka riixay reer ku ahaa ree Maxamed. Wiilka riixay Xamda Bilan ku riixay yuu ahaa ree Maxamed, ree qoodha faras. Raggaad u bogtay baa ka dhashay anugu. Ninkii kugu soo riixay Xamda Bilaney, halow halow, ninkii kugu soo riixay Xamda Bilan yaa ku riixay? Ree Maxamed. Xamda Bilan yaa ku riixay? Ree Maxamed. Yaa wasay? Mursal Muuse. Candhuuf intuu kaaga dhex tufay buu ku yidhi tag, tagnaaya xaafadiinii tag. Intuu candhuuf kaaga dhex tufay markaasaad ku leedahay walaashaa xidigta Jarmalka u jawaabo, iga soo celi, iga soo celi. Ilkahaaga soo xidh. Jaadku ay jajabiyey ee jaadku bahdilay ee shiishadu bahdishay ee adiga walaashaa hal barjin oo meel lagu barjeeyo, guryaha lagu barjeeyo. Adiga walaasha habeenkii heesaha marka laydin xafidsiinayo, heesaha marka laydin xafidsiinayo, Xamda Bilan iyo maxay ahayd tay iyo tii kale maxay ahayd, maxay kale muxuu ahaanaa magaceedii ma garanaye. Labada walaalaha ah halkaasaa lagu wada wasaa. Bilkhayr beed haa, laba naagood oo walaala ah oo fanaaniina oo meel lagu wada waso idinka horteed ma arag. Hooyadiin wasee dhilooyin iyo dhilooyinka loo waayay. Naan 2019-kii cod la soo duubi jiray, xabad fiidiyoyaad soo duubtay ood weliba magacayga ku dulqabatay, xidigta Jarmalka ha la iga gaadhsiiyo. Xilligii lasoo duubi jiray lama jooga jaalle. Jaalle, xilligii codka lasoo duubi jiray 2019-kii baan duubi jiray anuu.
2023-kii baa la marayaa. Markaasaad cod iisoo duubaysaa. Intaad soo gashay sidaa iska kii soo celi. Hooyadaadii madhalayskeeda ilmaha lagu soo beeri jiray wase. Naayaa, naagta waxaa tahay markuu ku yidhi waan kaa tegaya Xaydaro. Halow, halow, Bilkhayr. Naayaa, naagta waxaa tahay Xaydare markuu ku yidhi waan kaa tegayaa, ilmaha degdeg iskugu soo beertaad ahayd. Degdeg ilmaha iskugu soo beertay ee qarashka iska bixisay ee guriga goglatay ee tidhi adigu iwa sunsun ree waqooyi ma tiidinimada ree waqooyiga say u jecel yihiin hooyadood wasooyin. Ma fanaaniin baa kuwani? Tumashay fanka u galeene, tumashay fanka u galeen. Ma fanaaniin baa waxani? Tumashay fanka u galeen, tumasho, tumasho ayay fanka u galeen. Waan baloogay iminka in adeertay baa la isku duro fanaana, hadhow baan ka qaadi doona. I dhagayso, tumashaad fanka u gasheen Xamda Bilan iyo Bilkhayr, tumashay fanka u galeen. Maxay u galeen? Fan tumasho loo gelaya weligay ma arkin. Tukaan yow sonkorta iyo sabiibka gadaa, labadan walaalihii ma isku sixirba? Tukaan yow sonkorta iyo sabiibka gadaa, Xamdi Bilan iyo Bilkhayr ma isku sixirba? Siilkoogu, siilkoogu ma isku sixirba? Waa labada naagood ee meesha maxay tahay heesaha stuudiyaha heesaha lagu duubay lagu wada waso, ee ku wada tunta, ee ku wada dhigta, ee ku wada dhilaysta. Naayaa, Xamdi Bilan maxaa lagu furay? Dhilanima Xamdi Bilan lagu furay. Dhilanimo ayuu ninkeedii kusoo furay. Gogol dhaaf buu kusoo furay, tumashuu kusoo furay ninkeedii. Nayaa, maxaa lagugu soo furay Xamdi Bilan ilka jajaban? Maxaa lagugu soo furay? Tumashaa lagugu soo furay, oo dhilanimaa lagugu soo furay, oo waxaa lagugu soo furay areebanimaa lagugu soo furay, basarinnimaa lagugu soo furay, oo urbaa lagugu soo furay. Weligay ma arag naag fanaanado oo maxay tahay urta adiga horteed. Dhididkaaga ura, shiirkaagu ninku kugu furay. Halow, ismaqal ma jira? Xamda Bilan ilka jajaban, baaqada Muqdisho ugu weyn, jajabanta Muqdisho ugu weyn, iyo Bilkhayr iyo walaasheed. Walaashaana wabata kaa daranoo nin ree waqooyi naagta hesha adaa xoog leh xaylow xuluuli. Haddaba nin ree waqooyi heshay dee, markaasay gurigii iyadu iska bixisay, waa sariirtii iyadaa goglatay. Waxaa ku uri sariirtii iyadaa dhigatay, iyadaa maxay haytay nafarka soo iibsatay furaashka, iyadaa jikada dhigatay. Nimanka ree waqooyiga saasaa loo leefaa. Aboo macaane, aboo macaane, aboo macaane, Bilkhayr baa la idhahaa. Nayaa, ragga iyaga saasaa loo leefaayood soo xeraysataa oo markaad jacaylkii dhali weyday ee waa dhalmadaysay. Cimri kuuma hadhina walaalo, cimri kuuma hadhin Bilkhayray, cimri kuuma hadhin. Dowladdii Siyaad Barruba halkaagu saa u daadsanaa, dowladdii Siyaad Barre ayuu bahalkaagu saa u daadsanaa. Ma cimri baa idin hadhay? Hablo yar baad fadhiisan, da'dan idinka orodaan garan waaye. Dhilooyinka fanaaniinta isku sheegaya, naama fanaaniin baa tihi? Qabiil baad ka hadlayseen. Haddaydaan qabiil ka hadlin, qaaliladan oo naag gus ku masayrtay, qaaliladan oo gus ku masayrto, cidhifka haysata, guska raagay, guska raagay, qaaliladan oo gus ku masayrtaad la masayrteen, hooyadii siilka ka wasay. Qaaliladan oo gus madaxa haysata ayaad idinkuna madaxa daba haysataan. Ha idin wada wasada idinka, raaga ha idin wada waso. Baakistaanigu idinka ha idin wada waso, hooyadii siilka ka wase. Kaasaad inan yaroo cadrada aad leedihiin, inan yaroo caara aad leedihiin. Maxaa looga hadlay oo maxaa loo falanqeeyey? Ma hooyadiin baa TikTok leh? TikTok annagaa leh, annagaa falanqayna, annagaana ka jaasna, annagaana ka dhaantayna. Hooyadiin afka ka wase. Kaasaad idinkoo fanaaniina doonaysaan inaad dadka afka la soo gashaan. Naa fanaaniintu TikTok dhuumashay ku joogaan. Hooyadiin wase, idinkuna daasad baad la joogtaan. Naagta Xamda Bilan waa iyadoo fanaanada naagta daasada qaadata, habeen kasta afka loo xidho, habeen kasta indhaha loo xidho weeyaan naagta iyadoo fanaanada. Annaga fanaaniinteedu ma soo galaan. Naani mise fanaanadii la dhalatay iyadoo fanaanad samaroona lagu leeyahay af bay xidhan tahay, ma aragtay? Ama fanaanad dira oo afka xidhatay weli ma aragtay? Hooyadiin afka ka wase, baahidaad u dhalateene. Halow baahane, tiim baahane, baahi baad u dhalateen. Ma aragtay naag dira oo fanaanadu afka u xidhan yihin? No way. Naag samaroona ma aragteen hooyadiini dhowrtaysan jirtay wase? Naaimasaa fanaanad nala dhalatay? Hodan Cabdiraxmaan waa inan kula daa, Idil Barkhad sidoo kale. Fanaaniinta iyadu ma dhowrsadaan hooyadii wase, mana tuugsadaan. Idinkuna idinkoo walaalaa ayaa daasad soo wada qaadateen. Markaasaad ku tirnaa walaal daasadaada igala hadh, taadaa yara Bilana igala hadh, Bilkhayray taada. Xamda Bilana yaa la wax siiyey habeen iyo dharaar. Inamada giftarkaad luuqa uga sigaysaa, inamada giftarkaad habeen kasta qolka Jaamac Futo u saaranta, qolka Jaamac Futo ayaa Xamda Bilan habeen kasta saaran tahay. Qaaliladan qolka Jaamac Futay saaranta, qaaliladan qolka Jaamac Futay saaranta, Xamdi Bilan way saaran tahay. Hooyadiini dawarsiga lagu dhalay wasa. Ma fanaaniin baa tihiin? Hooyadiini qamadiga u heesaysa was iyo dameerahe, dameere iyo qamadi baad u heestiin. Ma fanaaniin baa tihiin? Eeshu xaraka ahaadigi naa fanaaniin ma tihiin. Ummadda ka fadhiista. Fanaaniintu waa tasharaf leh. Inan yar oo inan xumeeyey miyay soo dhex galaan fanaaniintu? Miyay soo dhex galaan?
Maxay ahayd naagtan la leeyahay Qaaliladana? Abtigay Liibaan Jigjiga waama ka tegey 1900 bukdi iyo nigiska yaaci buu abtigay Liibaan Jigjiga ka tegey. 1900 bukdi iyo nigiska yaaci ayuu abtigay Liibaan Jigjiga ka tegey. Maxaa kaa khaldan? Naa maxaa kaa halaysan? Liibaan Jigjiga intuu ku nacay oo dhali weyday Qaaliladana, intay dhali weyday oy dhalmadaysay oy lifan iyo risan, lifan iyo risal qaaday, ayuu cagihiisa wuxuu yidhi butadii Xaaji Askar liqday inuu bahalkeedu ku liqin uu baxsaday ilaa Jigjiga ka dhacay. Jigjiga ayuu ka dhacay, ilaa Jigjiga ayuu tegey. Nacdal baa hooyadin ku taale. Jigjiguu ka baxay Liibaan Jigjiga, Jigjiga ayuu ka baxay, ka baxsay, ka baxsay walaalo. Dumarkiina laga baxsanaya, aabihiini baakhadaa aawasay, baakhadaa tihiini. Markaasay kan dirqi ku heshay inankana cadcada oo Baakistaan iyo wax dhale la garanaynin bay dirqi ku heshay Raage. Markaasay bahalkiisa caaradda haysaa. Yuu xalay galay? Waa Raagow xalay yaad gelisay, waa Raagow xalay yaad gelisay, waa Raagow xalay yaad gelisay. Curkaad haysaan, curka ayaad haysaa. Nin aan ku rabin wuu kaa rooraya. Dee inan Soomaaliyeed buu qodbasare kusoo guursaday, hooyadaa iyo hooyadeedba wasay. Ma fanaaniin baa tihiin? Waxaasaa tihiine. Waxay ahayd, maxay ahayd markii lagu yidhi dhalmalaan baa lagu caayay naagtan Qaaliladan? Waanu la wada murugoonnay. Waa isku soo beertay, inan yar buu Ilaahay siiyey. Markay isku beertay, dee ilan dib u dhali maysa, waa cajuusadaasa. Wuu ka tegey. Markuu ka tegay, dee maskaxdeedii baa la qaaday. Waa Qaaliladan, maskaxdeedii baa la qaaday. Huf! Markaasay leedahay Raaga bahalkiisa. Bal naag ninkeedii una soo hadlin oo iyadii soo hadlaysa. Naagta nin baa wasay, adumaad wasina, hooyada iyo hooyadeed baa wasa dhila yahayn. Say sharciga u yaqaanaan dadkan? Say digir iyo naa ayay maskaxda xidhan tahay hooyadoodu soo, say sharciga u yaqaanaan? Naa waxaani baakhadii fanaaniin maaha, ma baakhada weeyaan? Ma fanaaniinba? Waa baakhadee. Naa waxaani ma fanaaniinba? Ma fanaanad inan yar ka hadlaysaa la arkay? Inan yar oo qabiil ka hadlaysa, fanaanad weligay qabiil ka hadlaysa ma arkin. Naa waxani waa baakhada dee. Naa waa Qaaliladan. Naa waa tii kale ee maxay tahay Xamdabila. Naa waa tii kale Bilkhayr lalahaa. Naa waxani waa dhilooyin dee Soomaaliye. Naa ma wax fanaaniin maad aragtay qabiil ka hadashaa? Fanaan qabiil ka hadlaya weligay ma arkin. Kuwa iyagu markaan qabiilka caayna ayay naga fogaadaan, xataa follow back ma yidhaahaan. Fanaaniinta Gedabursigu aniga xataa follow back nama yidhaahaan. Xataa dadka iyaga suuqa jooga, dadka caytamo o dhan follow back ma yidhaahaan, way naga cararaan oo waxay yidhaahaan maxay tahay qabiil shaqo kuma lihin. Idinkuna qabiil baad ka hadlaysaan, qabiil baad idinkuna ka dhex baxdin oo ina yar baad gusi la haysatiin. Hebel kumuu wasin, guskan anaa ogaa, kumuu wasin. Qaaliladan baa ka dul ooyeysa talaay. Raagayuu wasay, raagayuu wasay talaay. Qaaliladan, qaaliladan, qaaliladan gus bay ka daba ooyeysaa, gus bay afartankaba ka daba ooyayaan. Hooyadii nin baahidu heshay wasay, tii kalena Xaydaray lugaha u duugaysaa. Yuuna iga tegin, lacag bay ugu daraysaa, adduun bay ugu daraysaa, waxbay ugu daraysaa. Dee ninkan naag uraysa uu ka tegaa. Bilan waa naagta la sheegay guryaha maxay ahayd? Maxaa la dhahaa? Maxay ahayd tii wixii maxay ahayd? Bilkhayr gurigeeda hablihii ku noolaa reer waqooyigu markay wasuuseen bay ka tegeen. Xamda Bilan gurigii maxay Bilkhayr gurigeeda naagii reer waqooyiyo ku noolaabaa ka yaacay. Way ka yaaceen qurmuunka iyo dalacbilaashka iyo uskaga iyo qashinka iyo digirta iyo balaayada isdhex yaacaysa. Hooyadii wase. Markaasaad fanaaniin inaad la tartantaan rabtaan. Fanaaniin naa fanaaniinta magaca ha ka ceebayna, magacaa la idinka qaadi, magacaa la idinka qaad, magacaa la idinka qaad. Waa labada naagood ee tumashada usoo banbaxay, labada naagood ee tumashada usoo banbaxay weeyaan. Tumashaad usoo banbaxdeen. Waa laba naagood oo walaala, waa Xamda Bilan iyo maxay ahayd Bilkhayr. Waa laba naagood oo walaala. Inaad hortoodba u yeedheen inaad erkaalay guska walaashaa u hiili, walaashaada muslimkaa guskeeda usoo rid, xaqeeda usoo dhici. Ninkii Baakistaankaabaa laga dhigay qabiilkooga, qabiilkoogay ka dhigeen. Ninkii Baakistaanigii bay qabiilkooga ka dhigeen. Hooyadood wasooy. Ninkii Baakistaanigii gus jacayl waxay ka qabaan. Naa waxaan fanaaniin maaha dee. Naafanka ha ceebaynin, aa laydin ceebeeyi. Ina yaroo Soomaaliyeed baad saa ugu dhegantiin. Markaasaad leediin xidigta Jarmalkaa shalayna falanqaysay, codkan gaadhsiiya. Soomaali waxay moodaysaa inaan iska caayayo. Dhegaysta codka iisoo duubtay karbaashka waanu bilaabayaa. Bal codkan dhegaysta Soomaaliya, waxaad moodaysaa inaan bilaash ku caayayo. Waxay tiri habartan hooyaday ka weyn, madaadayday ogeyd na anoo hooyadaa ka weyn baan siilkaaga ka dhex adeeganayaa. Xamdaylka jajaban, siilkaagaan ka dhex adeeganaya anoo hooyadaa ka weyn, anoo hooyadaa ka weyn baan siilkaaga ka dhex adeeganaya. Ani layma idhaa, anu Nicima la yidhaa.
Ma ihi naag dadka la kaftantaa. Hooyadiin iyo hooyadba waa siyo digirtaad cunayseen.
Aniga liigama badan TikTokna ka hadlo, YouTube-ka meel.
Haa, inaad dhilaysataa lagaaga bartay.
Asxaabteeda Meelahaasaan kula qaataa waqtiga. Waxaan rabaa wax dadka inay ka hadlaan mudan de. Dadku haddaadan hadlin.
Waxay ku leedahay, maxaa kaa galay qabiiladan? Iyada maxaa ka galay? Waa fanaanada iyada, waa fanaanada. Anu TikTok baan u joogaa inaan falanqeeyo. TikTok baan u joogaa, TikTok baan anugu u joogaa oon usoo furtay inaan falanqeeyo. Iyada waxay ku leedahay, maxaa kaa galay? Siilkii hooyadaba iga galay. Aniga oo aan waxba iga gelin baa intaan saa usoo galay idinka dhex saaraya weliba oo laydin odhanaya xidigta la dhahe qaxa ood maryihiina qaadanaysaan. Yaa ordaya? Xamda Bilan iyo Bilkhayr baa ordaya. Maryaha qaata, inaad kabaa ka baxsanaysaan xataa. Hooyada iyo hooyadinba wase dhilooyin yahu dadkaa lagu soo neneefsadaa baa laydin yidhi. Dhilooyin fooqal dhilooyin.
Oo iska aamusidoo xishootid oo dadka laga xishoodo. Dadku waxay maleen dadka inay ka cabsanayaan. Xala waxaa arkaya naag wax badan lagu soo sheergaraynaya, naag caynaysa Xamdi Bilan iyo afaaro aan shuqul iyo ayada shaqo ku lahayn de. Dadka waxay leedahay, maxaadi kaa qusay ayada? Maxaa ka quseeyo Xamdi Bilan? Haddaysan waxba arrintaas ka qusaynin oo adiga maxaa kaa galay? Waa naagtan lahay xidigta Jarmalka. Macnahaas dadkii kaleeto is haysatayna.
Soomaali oo dhan baa falanqaynaysay, Soomaali oo dhan baa falanqaynaysay. Aniga keligay baa laisoo jawaabay. Laandheeranimo nacalaa aabihiin ku yaa. Shaashada iga qaraaca, boqoliyo waxbay gaarsiiyeen. Nacalaa laandheeraha, laandheeraha tin ku yaa. Waa nin horeerkan diriya Daarood laleeya waa laandheere. Soomaali oo dhan baa falanqaynaysay. Bal Soomaali ani maxaa iga soo dhex saaray? Bal Soomaaliyey, Soomaali baa falanqaynaysay, ani maxaa iga soo dhex saaray? Bal aniga maxaa iga soo dhex saaray? Dee waad ka dhex arkaysaan hooyada iyo hooyadiin iyo dhilanimada aad fanka u gasheenba wase. Labada dhilo ee keliya wada dhashe dhilanimo fanka u galay waa Xamda Bilan iyo walaashii. Dhilanimay fanka u galeen. Ma habeen kasta meesha heesta lagu xafidsiinaya labada naagood ee bustaa loo sii kala jeediyo. War walaashay bay arkaysa iga yar, Bilkhayr bay arkaysa iga yar, war Bilkhayr bay arkaysa iga yar, war Xamda Bilan bay arkaysa iga yar. Laba naagood oo walaalaa oo majilis keliya lagu wada waso idinkala idinka haya hooyadiin iyo hooyadeedba wase.
Filaawaya aa gabar yaroo dhali kartid oo adiga 100 mar aad kusoo laalaabid gabadhaada curadaa lafaca.
Dhegaysadee, waad dhali karta. Waa Xamdi, waa Xamdi, maxay ahayd? Xamdi Gagaca baa kuwaash. Waa Xamdi Bilan. Waxaan dhali karaa Soomaaliya, bal Xamdi Bilan miyaan dhali karaa? Dhacalaabi dhegaysa, waxay ku leedahay Xamdi Bilan waad dhali kartaa. Hooyada ilkaha jajaban, iyadu xataa waa ilka jaban.
Waxaa leedahay naag iskaga jaban qaadka cunto goormee yaad qaad cunuu ku caynaya eedo adi Galay.
Eeg.
Waa naagtan lahay xidigta Jarmalka. Macnahaas dadkii kaleeto is haysatayna intuu kugu filaawaya aa gabar yaroo dhali kartid oo adiga 100 mar aad kusoo laalaabid gabadhaada curadaa lafaca aa waxaa leedahay naag iskaga jaban qaadka cunto goormee yaad qaad cunuu ku caynaya eedo adi. Xamdi hadday xun tahay, hadday ilka jaban tahay iyo hadday waxay taaba, adiga dusha kaama saarna. Ta kaleeto stresska Jarmal kugu dila anaga nala soo aadin. Qaaliladan iyo dadka kaloo is haysto iyo gabadhaas kaloo is haysto, dadkaas danahooda isku haystaan, ayagay ka dhexaysaa. Adiga wax kaama qusaysan. Haddaysan Xamdi wax ka qusin, adna wax kaama qusay. Naagaha kaleeto oo habarir habarir naagaha ku hayo xishooda, dad dhintay oo nolosha ka dhacay oo ilmahoodii ilma dhalaayaan oo ummad Ilaahay sas ugu taagan, qoysaska is haysto iyo reeraha is haysto iyo ilmahay dhaleen oo is haysta, adinka maxaan ka qusay? Qaalilana waa naag la qabo, ninkeeday ka hadashay. Gabadhan waa gabar dhiban oo nafteeda ka hadashay oo waxay qabta sheegatay.
Hadday u dhiban tahay, waxay rabta sheegata. Maxay walaasha ilka jajaban guska walaasheed u heyli guskayna adeerta? Maxay barteen fanaaniinta Habargidir? Maxay barteen fanaaniinta Habargidir? Ilaa baan ku dhaashay. U heeli waa fanaaniinta Habargidir. U heeli guska walaasha waa fanaaniinta Habargidir. Maxay barteen? U heeli walaashaada muslimadaa guskeeda usoo dhici. Bal dhegayso.
Xamdi ayagaa iska kaa xigo ceesh wadaag ah, annagaa iska kaa xigno. Fartuun annagay nala noolaatay, annagaa ceesh wadaageen, sariiraan wada seexnay annagaa.
Macaash baa taqaanaan. Qabiil baa qaaday, qabiil baa qaaday. Markaas Boosaasaan ugu tegayaa. Codkaa iyo soo dira, 2000 ay daawanaysaa. Codkaa haddaad haysaan Snapchatka iyo qofkii haya, qofkaan hayni, qofkii hayaana waan hayaa. Halkaa iga soo idhaa 2000 baa tiina. Qof Xamda Bilan codkeedii qofka haya shalay, Xamda Bilan codkeedii qofka haya, labadaa kunow follow back soo dhe. Haddaan kuusoo diraya lambarkayga saad iigu soo dirto. Qofka haya waxay ku leedahay qabiil kama shaqayno. Guska walaasheed raagana waa usoo dhicinaysaa. Walaasheed la cidi guursan mayse, yaa guursanaya? Qaaliladan oo la moodo rifan iyo lisan qaado digaagad baalaha laga rifay og, yaa guursanaya? U soo dhici, u soo dhici qolka ee maxay tahay guska walaasha u dacwo.
Kaa jecel annagayna taqaana, adiga kuma taqaano. Soo waxaa garata maa. Marka waxaan la yaabay fanaan waaye, maxaa iyada arrimaha ka qusay? Adiga maxaa ka qasay? Fanaanka dad ma laha yaa ku yiri? Fanaanku damiir ma laha yaa ku yiri? Adi Naaxan ku sheega dadkaagii iyo naagihii kula fac ahaay oo Jarmalka iyo Xeehestoy Yurub aa iskula waalatayna, adinka isku ejka ahay, ayaga la isburbursada qabiila.
Anaa haya qofka ilaa ii soo qoro. Yurub ayishka dadkaas isla ahaydeen, iyagu iga yaryihiin ya, iyagu way iga yaryihiin, iyagu way iga yaryihiin. Qofkii codka hayo follow back baan ku odhanayay.
Burso aakhir la-aantaadii wado. Macnaha fanaan maa Ilaahay yaqaan? Hadduus Ilaahay aqoon, adiga muu ku yaqaanaa fanaanku? Qofaan Ilaahay aqoonno adiga ku yaqaana yuu yahay? Cabsadaa. Fanaan, qofkii fanaan Ilaahiisuu dambi ka gala, adi dambi kaama uusan gelin. Adigu xisho 24-ka saac dadka aad ku dheganta iyo qabiilada aa caynaysa, adi qabriha kula hoyd taas. Xamdi Bilan afkaaga ka taag oo ka bixi afkaaga. Daarood iyo Hawiisa waxba kaama qusayaan de. Annaga qabiilka hana barinina, qabiil ma naqaano.
Qabiilka hana barinada, qabiilna waa laga hadlaya. Aabihii digirta ku aqliyeystay wasa, aabahood baa digir ku aqliyeystay. Qabiil iminka maxay ka hadlaysaa? Masiilkii hooyadad bay ka hadlaysaa. Qabiil hana barina.
Hadlin.
Qofkana haddaad codka hayso ii soo dir, haddii kale iga dhaafuco oo qofkan soo wacayo yaanan ku baloogin. Haddaad codka hayso ii soo dir. Codka keliyaan u baahanahay, qof isoo waca uma baahni. Xidigta Jarmalka igu soo darso, maxay ahaydtay, Facebookgayga. Qofkii codka haya, qof kale uma baahni. Sugaa noo dhameeya codka.
Daarood iyo Dir waa suuqaymid, laakiin dadka aad qabiilka baraysiin, indhaha galgalaysiin, joojiye. Ilaahayna idin deeqee, Ilaahayna ka cabsado oo xishooda dee, oo Ilaahay ka cabsado, cibaadaysta. Fanaanaatiina xishooda, fanaanku dee wuu kaa xishood badan yahay. Guryaheena joognaa dadkeena.
Fanaan baa xishoonaya xabadda, maxay ahaydtay, heestee loo dhiibaba laba wasmo loogaga doorsanayo. Abwaanku muxuu ku qabaayoo kale fanaaniinta heestii loo dhiibaba xabad wasmaa?
La qaadanaa waqti ma cayno dadkeena. Hanaga hadashiinin islaan yahay waalan. Xamdi Bilana kula fac maahane, mar dambana afkaaga iyo faaraha soo geli maynaa, faarahena ka dhamaam.
Xamdi Bilan kula fac maahe, waa habarta hadda ilkihii dhammaadeen. Say jaad u cunaysay bay ilkihii dhammaadeen. Xamdi Bilan jaad siday u cunaysay, ilkeeda miyaad aragteen? Ilkeeda miyaad aragteen? Kuwaasaa igu yaalla, kuwaasaa igu yaalla. Ilkeeda miyaad aragteen? Lifan iyo risal ayay qaaday. Ilkaheedii yaryarood baa ku dhacay, yaryarood dhammaanteed banaagta Xamdi Bilan ale yaryarood baa ku dhacay, yaryarood. Waxaad moodaa digaagad indhaha baalashii laga rifay. Digaagadda ma aragtay baalasha marka laga rifay biyo lagu dhex rido? Digaagad baalasha laga rifay oo biyo lagu dhex riday, dee aadba ka waran. Bal digaagad inta baalaha laga rifay biyo lagu dhex riday, Soomaaliya aabihiin wase ka waran. Baa aniga lay leeyahay Xamdi Bilan baa kaa weyn, way kaa yar tahay, way kaa yar tahay. Bal waayahe, saddex meelood, saddex meelood meel isku geeya, saddex meelood, saddex dumaraha laysoo safo. Xamdi waa timiday, tii Xamdi Bilan waa joogtaa, Bilkhayrna waa joogtaa. Uur baan leeyahay, had leedoo ki Xaydara kugu soo beeray ilmaheena. Ilmaha marka uurka lagugu beero saasaa loo jiifaade, lama dhaqdhaqaaqo. Hooyadaa was iyo dhaladii ku dhashayba was, baaqadii baaqadaa ka soo hadhay. Naa dadkan dadkii af Soomaaliga beerayay baan ahay. Maxaa adda kaa qaldan markaas adigoo maxaa la yidhaahaaye, qabiil anagu ma naqaano, fanaaniin baan nahayo. Maxaad guska qaaliladan uga hadlayseen haddaad fanaaniin tihiin? Xamdi Bilan ma naagtii ka hadli lahayd in adeertay baa bahalkii lagala tegay? Xamdi Bilan waa naagta life u soo gashay, in adeertay qaaliladan ayuu Raaga bahalkii kala tegay, life u soo gashay. Oo iyadin iyo xawayaankaa tihiin iyo garan waagaa tihiinba wasqay. Qaxbadayo qaxbadaa loo waayey ee iyagoo walaalaa fanka gus ugu heshiiyey. Nacnalba aabihiin ku taalay qaxbadayahu. Gogoldhaaga lagu furay, gogoldhaaf baa lagu furay. Xamdi Bilan waxaa lagu furay keliya gogoldhaaf buu ahaa. Xamdi Bilan maxaa lagu furay? Gogoldhaaf. Ninkeedii oo qaba ayay nin kale la tuman jirtay. Naaguma daahiraante walaal. Dadkan maxay tahay inaga cilmi badan dee, dadka halkan ku nool caasimadda wadanka inaga cilmi badan. Wejigaa la fooldhaqanaya, lugaha safan baa lagu leeyay, mayka baa la marsanaya, lama qabaysanayo. Waa fanaanada keliya ugu ur badan Xamdi Bilan, fanaanada keliya ugu ur badan weeyaan. Markii la geeyey, maxay tahay, Hargeysa, labiska xaataa Hargeysiya Boorama lagu soo baray. Ilaahay wejigiisa, Xamdi Bilan oon weligee toob xidhan, markii waxay igu daray iyadoon toob xidhan oo xidhan jirtay, maxay ahayd, welkii laga tegay beryo hore baacweynana xataa xidhan jirin baa Hargeysa iyo Boorama la geeyey. Markaas naagtii Xamdi Bilan oo inankii Mursal uu labisay, Mursal baa u labisay. Anagu waxaa la walaal Maxamed Casi, Maxamed Casiya naag cas, Maxamed Casiya naag cas baa lana yidhaa. Ifaan hadda ninka Maxamed Case naag cas hadduu arko miyirkiisa uu maqan yahay. Markuu arkay uska geedii ka yaabay, uska geedii markuu ka yaabay Mursal Muuse ayuu u qabeeyuu labiskii baray. Hooyadeed wasto labiskii buu baray. Markuu wasay uu ka dhirgin qoodhihii ree qoodha faraste, Allah, ree qoodha faraste. Xamda Bilana Xamda Bilana uu kaga siiyey buu noolka ka soo bixiyey, diyaaradda noolku ka soo bixiyey noolka. Maalintii bay noqotay fanaanad la yaqaano ayay maalintii noqotay. Yaa yaqaanay? Yaa yaqaanay qofkan kala dhaadheer ee darxiga u eg eed moodo maxay tahay digaagad baalaha laga rifay? Digaagad baalaha laga rifaa la moodaa. Wiil Maxamed Casaa soo saaray dee. Wiil Maxamed Casaa oo Ilaahay ka taxadiro, reer Maxamed Riyoola ayaa soo saaray dee. Nin reer Maxamed ah qoodhihiisi bay kusoo caanbaxday. Fanaaniintii kale oo dhan way diideen inay la heesaan. Mursal baa la soo heesay, way kusoo caanbaxday. Nin reer Maxamed iga dhe nacalaabaa ku yar war wuxuu laandheeraysana intuu gusiyo iskugu soo daray hees buu ku yidhi naarad nacalaabaha ku yaal afka laydha ka qarso tag dee anu hodan baan qabayo inaabtidaye hodana marna inaabtiday marna inadeertay baan qabay nacalaabaa ku yaal hortayda ka leexadee ku fali maayo. Naag maxay ahayd ka timid Muqdisho dee inta hoose may inta sare maydhaysa inta hoosena aan maydhaynin ka leexow ku yidhi dabada kasoo dhurbaaxay kaasidaad ka sheekaynaysaa. Naa ragga iyagaa idinka adeegtaa kaasaad fanaanad iska dhigaysaa doqoy ilkaa jajaban orod ilkaa iska soo xidh model baa lagu jiraayey nacdal yahay. Tan kale xataa caayaysa Bilkhayrta la leeyahy ilkaheeda waxaa la moodaa inay maxay ahayd cagaf cagaf qodaysa beero. Naa dadkan horta wada ilka dheera reerkan anu waan ka yaabay reerkan wada ilka dheera. 7 cishay dhakhtar ku jirtay markii la furay naagta la yidhaaho maxay haytay Qaali, maxay haytay Qaali maalintii la furay Qaaliladan may ahayd wixii Qaaliladan maalintii la furay 7 cishay isbitaal ku jirtay Liibaan Jigjiga furay markii dhalmalaanta looga tegey aabihii nin madhalayska ahaa wasay maba dhalaanba in lagu soo beero mooyaane. Dee biyo khilaaf bay qabaan, waa halkii siriicaada biyo khilaaf bay qabaan. Biyuhu hadday naagaha ku bataan naagu maba dhalaanba dee biyo khilaaf baa la yidhaahaa. Waa jaamacadda siriicaa taasi biyo khilaaf baa la yidhaha. Biyo khilaaf baa ku dhacay iyo jinaaba qalal. Biyuhu hadday iskhilaafaan naagu maba dhalaanba. Naagtan iminka Bilkhayr maxay u dhali weydo ilmaha loogu beeray? Waxa ilmaha loogu beeray waa biyo khilaaf dee. Xaydaro hortii maalintii ay fanka soo galaysa halkaa halkaas toobkeedu dhidid ku lahaa halkaa ma arkaysaan toobkay ku heesaysay Bilkhayr car u fiirsada xataa dhegdheg. Wallaahi waan soo saaraya iminka markaan YouTube-kan gelayahay. Maalintii ay Good Talent ay kusoo baxaysay Muqdisho toobkeedu dhegdheg baa ku yaallay. Basarnimo waxay ka qabtay Ilaahu haddaan keeni waayo caafimaadkayga qaad, Ilaahu haddaan keeni waayo caafimaadkayga qaad. Halkaas dhegdheg baa ku yaalay iyagoo inana ayuu toobkeedu dhegdheg ku yaalay. Tee hadlaysa dee ta hadlaysa ama Bilkhayr ba maxaa fanaanada dee maxaa fanaanada ilmaadeer ilaa baad igu dhaarshay ma naag fanaanada heesaysa oo toobkeeda dhegdheg ku yaala halkaad ku aragteen xanjaa ku dhegdhegsanay toobkay xidhnay. Midda kale halkanay ka dhididay, halkanay ka dhididay soo odhan maysa naa maydho dameer iska mariyo xismay oo dhan halkanay ka dhididay. Waa naagta la leeyahay maxay tahay Xamda Bilan walaasheed halkaasay ka dhididay toobkii wuu ka sawiraya dhididkii nacala aabihiini bilaa istijada ahayd ku yaala iyo weysadii ayaan weysaysaninba bilaa istijo weya naagahani dee waa bilaa istijo waa laba naagooda walaalaa meel xun guri xun kusoo wada koray guri xun bay kusoo wada korona bilaa istija iyo bilaa dhaqan ah oo bilaa tarbiyada weeya nacala aabihin ku yaali shaysa fooqal shaysa naa Niciima naag faraa loo gubto naag hal coda inta loo soo duubo. I dhagayso uma baahni waxaas inaadan codkii iisoo diraa. Haddii dadkii shalay daawanaya codkii iisoo dira waxay tiri anu kamaan hadal afara way dafirta codkii dhannaabay dafirta ay shalay lahayd Boosaasaan ugu tegaya inanta Boosaaso ma hooyadaabaa siilka inta sabarad kuli lagaa geliyo ayaa lagu odhanayaa ma ku gaadhay ma ku gaadhay siilkaa sabarad kuli lagaa gelinaya hooyada iyo hooyadeed oo se qaxbad iyo qaxbad faraastii inta siilka sabarad lagaa geliyo ma hooyadaabaa le Faransa maxay tahay Boosaaso ma hooyadaabaa le qaxbad iyo qaxbadda loo waa markaas ina yar ku taagsanaysa alla inanta miskiinsana waxaa la geyn waxaan ugu tegayaa Boosaaso. Boosaaso halkii macdaaday mooday naa macdaadaad mooday hoogto rag rag dhalay baa le oo sidaa kuu gelinaya nadh oo kaa saaraya nadh oo kugu celinaya nadh oo kaa saaraya oo ilkaha xataa bahalkay kuugu xidhayaan ragga Boosaaso degan ilkaanaad xidhan weyday intay burush kaaga dhigaan bay kuugu xidhayaan way kuugu xidhayaan ilkaha Xamdi Bilane ilkahaagii iisin waar ilkaha iisin safaaraday kaaga dhigayaan bahalka siday kuugu wadaan. Boosaasaan tagayaa oo inanta yar ugu tagayaa silig bay kaaga dhigayaan wallahi siligaad xidhan kari weyday bay guskiga kaaga dhigayaan. Xamdi Bilan yaa u xidhay guskii baa u xidhay reer Boosaaso. Xamdi Bilan ilkaa yaa u xidhay guskii reer Boosaasaa u xidhay. Xamdi Bilan ilkaa yaa u xidhay baalkii reer Boosaasaa u xidhay. Wallahi saasay ku dhex dhigayaan hooyada iyo hooyadeed ba was. Markaasaad ka sheekaynaysaad leedahay ina yaraad usoo jawaabaysaa adigoo cod fanaanad isku sheegiye fanaanad ceebays nacala aabihiin iyo fanaanad ceebayskaa tihiinba wasqi labadiinuba fanaaniin ma tahaane laba khaniisadood laba dhillo oo fanaan ceebaysaa tihiin.
Nacalaa fanaan ceebayska ku tir. Naa fanaaniintu xataa haddii la caayo, intay saa iskaga tiraan bay dhaqaaqaan. Fanaan ceebays fooqal, fanaan ceebays baa tihiin. Fanaan maxaad ka taqaanaan? Tii kale, tan kale guska ka daba ooyeysa: "Raaga waxba muwasin, Raaga ninkaygu, Raaga waxba mawasin, Raaga waxba."